Kulankani ka dhacay magaalada Muqdisho islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen ururada saxaafadeed ee ka jira Soomaaliya ayaa waxay diidmo ku muujiyeen dhowr qodob oo ku jira xeerka saxaafadda Soomaaliya oo uu saxiixay dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xeerkani warbaahineed ayaa shalay waxaa lagu soo bandhigay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Kulankani ka dhacay magaalada Muqdisho sidoo kale waxaa ka qayb galay saxafiyiinta ka howlgala caasimadda iyo ururada bulshada Soomaaliyeed oo kulankani lagu casuumay. Xogayaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS Cabdalla Muumin oo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa sharaxay qodobo ka mid ah xeerkani oo liddi ku ah saxafiyiinta Soomaaliyeed, islamarkaana waxa uu carabka ku dhuftay in marnaba saxafiyiinta Soomaaliyeed xeerkani aysan qaadan doonin, dowladana looga baahan yahay in dib ay ugu laabato sharcigani.
Waxaa ugu dambeysay xalay 1dii marka la iga soo wacay meelo ka mid a Somaliland oo wariyaal saddexa hadda ay xiran yihiin oo cid ka hadasha aanay jirin. Shalay wasaaradda warfaafinta gudaheeda waxaa ka baxay hadal hanjabaad ah oo loo diray warbaahinta madaxa bannaan ee dalkan u soo shaqaynaysay ka hor kuwa hadda madaxtooyada jooga intaysan imaan. Berigii madaxweyne Farmaajo Maraykanka ilmihiisa ma aragtay la qaadanayay, cayrta la qaadanayay ee nabadgelyada uu ku noolaa, ee Xamar hoobiyaha iyo rasaasta ay ka dhacayeen, ee la qaxayay, ee hooyooyinkeen ay ceelasha biyaha u socdeen, ee baabuurta caasiyaasha sawirada hadda aad ka arki kartaan online-ka ee joodariyaasha ay dusha ka saarnaayeen. Nasiib darro, madaxweynaheenna Maraykanu ku raaxaysanaya. Xeerkan madaxweyne Xasan Sheekh 2016 markuu saxiixay waataan ka doodno, ka qaylin oo niri qaladaada ku jira ha la saxo. Haddii xeer qaldan aan rabno, kaas sooma dhaafi lahayn? Kaasaan dhaafan lahayn, soo ma? Maxaan kaas u diidnay oo aan nidhi ha lagu noqdo, ha la saxo, in wax la hagaajiyo, soo maahayn? Taas waxay caddaynaysaa annaga in wax la saxayn aan rabno. Waxaan marka leenahay, aan kusoo gabagabaynaa, xeerka in la saxo oo la toosiyo oo la hagaajiyo diyaaraan u nahay. Qodobadii aan ka hadlay iyagoo qornaan diyaar la nahay. Cid kasta oo rabta inay wax toosisaan la fadhiisanaynaa.
Xogayaha Sooma Maxamed Cabdiwahaab iyo qaar ka mid ah wariyaashii ka qaybgalay kulankani ayaa dhankooda aragtidooda ku biiriyey sharcigani iyo waxyaabaha ay ka qabaan.
Waxaan u sheegaynaa ragga maanta u maleeya inay xafiiska ay taagan yihiin, ay fadhiyaan, sii joogayaan, ee warbaahinta ku tumanaya, ee hadallada qadafka warbaahinta ka jeedinaya, ee warbaahinta u gafaaya, ee leh dal shisheeye lasoo safteen barxadda la taagan, waxaan leenahay walaalow, teemaad leedahay waana kuu dhammaanaa. Warbaahinta ha u gafin, ka fiirso, berri meelaa ku noolaataa u baahan tahay.
Waxaan la qabaa madaxdii ugu horreysay ee goobtan ka hadlay fikirkii ay soo jeediyeen iyo aragtiyooyinkoodii intaba waan la qabnaa. Sharciganina ma aha sharci ka turjumaya ee saxaafadda madaxa bannaan ee Soomaaliya. Tusaale, qodobada ugu daran annaga si gooniya noo taabanaya waxaa ka mid ah xogta qofka aan ka hadlayno oo la leeyahay waa in la sheegaa magaciisa iyo welibana waxa uu yahay qofkaas waa in la sheegaa. Taasi ma aha mid aanu aqbalayno, waana mid ka hor imanaysa saxaafadda madaxa bannaan iyo sharciga caalamiga ee saxaafadda u yaallaba.
Nalama siin oon rajaan ka lahayn inaan helno xeerka madaxweyne Farmaajo uu saxiixay ee saxaafadda in lagu dhaqo la rabo, isagoo haad ah ama isagoo daabacan ama isagoo softi ah oo taleefanada la iskugu diri karo, midna shalay ma helin. Hase ahaatee mas-uuliyiintii aan wax ka weydiinay waxay noo sheegeen oo keliya inuu yahay midkii aqalka sare ay diyaariyeen, madaxweyne ama madaxtooyada ay u gudbiyeen, kaasna uu yahay midka saxiixan, dibna ay isagoo saxiixan soo diri doonaan. Waxaan rabaa mar haddii xaaladdu sidaas ay ahayd, waxaan rajaynayaa shalay ka hor saacado marka munaasabadda la qabanayay, saacado un ka hor ayay noogu horreysay badankeen in xeerkii uu madaxweynaha saxiixay. Waan jeclaan lahaa marka hore in madaxweyne Farmaajo sida xeerarka kale ee dhacda ama xeerarka kale xeerkan uu u xushmeeyo ama u maamuuso oo munaasabad haddaan xitaa loo dhigi karin ugu yaraan sawirradana lala wadaagay ahayd.
Ugu dambeyntii, suxufiyiintii ka qayb gashay ururadii saxaafadeed ee kulankani soo qabanqaabiyey ayaa gebi ahaanba afka xirtay, taasoo ka dhigan in dalka Soomaaliya aysan ka jirin saxaafad xor ah. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa.
In iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.